بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhawaada Tibyaan Media. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qiso yaroo macaan badan oo aniga xitaa aad iyo aad ii saameysay. Qisadaasaa waxay tahay, ninbaa wuxuu ka soo baxay magaalo kale oo dheer, magaalo kale nin joogo ayuu soo raadiyey. Markuu meeshii yimid, magaaladii uu yimid kale, meel tuulo ayay ahayd. Ninkii weydiiyey wuxuu yidhi, nin noocaasaan raadinayaaye, magaalo fogna waa ugu imaadaye, ii tilmaama. Ninkiiyaa loo tilmaamay, ninkii u tagay. Niyo wuxuu yidhi, nin heblaayo soo matid adiga, nin hebel hebel ah? Haa, hebel baan ahay aniga. Niyo wuxuu yidhi, meel dheeraan kaaga imaaday, camal fiican oo aad samaysay oo Ilaahay aad ugu dhowaatay maa jiro? Ninkii wuxuu yidhi, maya. Oo warkaas maxaa ku keentay, u dhaha adiga? Warniyo wuxuu yidhi, saas ma ahe, wax ii sheeg, uu dhahay. Adi warkiiuu ku celceliyey, ku celceliyey. Ninkii wuxuu yidhi, haa, camal waxaa jiro aan sameeyey oo Ilaahay darsi aan u sameeyey. Camalkaas muxuu yahay, ii sheeg, uu dhahay. Wuxuu yidhi, gabar baan guursaday. Gabar markaan guursaday, uu dhahay, oo aan qalgalnay, gabadhii waxay leedahay, walaalow, hal arrin aan kaa codsadaan rabaa. Maxaa waaye? Uuraan leeyahay, ay tiri, nin kalaa isoo uureeyey, adina waa isoo guursatay, waxaan kaa rabaa inay asturto. Markaasu wuxuu yidhi, haye. Waxaan ku dhahay, uu dhahay, waa ku asturaa. Gabadhii wuxuu yidhi, meelaan ku xareeyey qol ah, yacni gurigeeda. Waxaan dhahay, qolkaan ka soo bixin ilaa ka dhalaysid, guryaha ku jir. Gabadhii way dhashay. Ilmihii canugiiaan ka soo qaaday, uu dhahay, masjidkaan keenay, bannaankaan dhigay, anna gudahaan galay, salaadiiaan soo tukaday. Markaan soo baxay, uu dhahay, canugiiyo oynayaan soo baxay. Dadkiiyaa marka waxay dhaheen, canugaa inta la dhigay, canugan yaa iskale, canugan yaa dhalay, canugan yaa dhalay? Markaasa waxaan idhi, haddii intaan aa kheyliseen oo ninka dhalay ama hooyada dhashay ee soo bixi weysay, anaa korsanaaya, isiiya. Fiir farsamada uu ciyaaraayo. Waa la siiyey. Niyo nin fiicanaa tahay ee hoo korsaa, la yidhi. Ogaadow dha, ani ma dhalin, laakiin jidkii inaan ka qaaday oo aan korsanaayo ila ogaada idinka. Waayahay dheheen, wado. Canugiiyo soo waday, habartiisu uu soo celiyey. Wuxuu yidhi, canugaaga waa kanaa, hadda waa korsan kartaa dhib la'aan iyo war la'aan iyo shaki la'aan. Wuxuu yidhi, intaasaan sameeyey aniga, Ilaahay dartiis u sameeyey. Ee adiga, wuxuu yidhi, magaaladaas maxaa kaa keenay? Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku riyooday oo ii sheegay inaa adiga janno geli doontid camalkaas aa samaysay darteeda, laakiin camalka nabiga ma uusan ii sheegin, saas ayaan kuu soo raadiyey. Ninkaasi marka dad u asturay ceebtooda ayuu janno ku galay. Dadka ceebahooda hala asturay, yaan la dabagelin.